Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ka dhawaay qaar kumid a golaha wasiirada way bandhigay kasi rasmi lanka dhawaay qaar kumid a golaha wasiirada hanuunsan isla mar ahaantaasi diran 10 wasiira. Waliba gudaha madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya warbaahinta kala hadlay oo warqadaha kubadda xafiiska madaxweynaha oo wasiirada ka magacaabay akhriyay afhayeenka madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Nuurudiin Yuusuf Abuukar Gacmaa.
Xeerka madaxweynaha madaxweyne ee nambarka 001 2da February 2019 kuna saabsan magacaabista wasiire ee xukuumadda dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya markuu arkay dastuurka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya qodobka 48aad farqadiisa labaad iyo qodobka 54aad farqadiisa koowaad, markuu la tashaday baarlamaanka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, markuu tixgeliyey soo jeedinta baarlamaanka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku saabsan baahida loo qabo wasiiro aqoon iyo karti ku salaysan, markuu garowsaday howlaha baaxadda weyn ee shacabka Koonfur Galbeed ka sugayeen xukuumadda, markuu xeeriyey magacaabidda qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Wasiirada lambar 1, Axmed Madoobe Nuunow, wasaaradda qorsheynta iskaashiga caalamiga, wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga. Axmed Maxamed Xuseen, wasaaradda maaliyadda. Maxamed Abuukar Cabdi, wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose. Isaaq Cali Subag, wasaaradda amniga gudaha. Mustaf Cali Iidow, wasaaradda beeraha iyo waraabka. Faysal Cabdulaahi, wasaaradda Faysal Cabdulaahi Cali, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Cabdiraxmaan Cusmaan Malaaq, wasaaradda waxbarashada. Cabdiqani Cabdulaahi Maxamed, wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda. Axmed Sheekh Maxamed Loox, mashruuc loo yaqaano, wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska. Maxamed Cali Xasan, wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Xeerkan waxa uu dhaqangelayaa marka uu saxiixo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, wuuna saxiixay. Waa mahadsantihiin.
Tir ahaan golo wasiirada ta la magacaabayo weliba isla mar ahaantaasi hata diraan 10 wasiir iyoon la filaa inti wasiir ku-xigeene iyo wasiir kale isu ka dhawaaqa doona madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya maalmaha taadareera. Faysal Dhaawsan, KJS TV, Baydhaba.